بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى geeka oo taariikhda 14 bili liyaad ama Jamaadul Aakhir sanadka 1445, waan waafaqsan 27da bili 12aad 2028, maalin Arbaace, mayn fadhiinay xalqadii lamaad oo una kuka hadlaani ama una kuku jawaabani fataawaadkii bulshada ama su'aalooyinkii bulshada hadirsadeen fataawaadyo. Insha Allahu tacaala jalsadan mee ka qaado doona ilaa 14 su'aalood oo unan aragna geeka ini laku jawaabo insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay 14taasa sheekha weydiyaana, Ilaahay subxaana wa tacaala may weydiisadaana ini sawaabka Ilaahay sun waafaji subxaana wa tacaala. Su'aalo koowaad, sheekhay, saa'ilkan maylaya: qofku tukudow haddii usu hilmaamo usukutaba ataxiyaadka koowaad usukutaba, haddana markii usu salaam nagsadaayna usu hilmaamay sujuudu sahwa usu lakoyna usu hilmaamay, markii usu bahay salaado ku bahay usu ku bacda la ogaaday ini usu ataxiyaadka dhatan ha ku tabay, sujuudu sahwa anu usu hilmaamay is ogaaday, lankaasoo kun jay may suubiye?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala ma weydiisadaane towfiiqo warsaan. Lanka muslimka may la faray in markiis Ilaahay caabudo istukadaaw isma dheere xuduur qalbiga ka dadaal. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuuna. Ilaahay mu'miniinta liibaneen Ilaahay subxana wa taala may ka ammaanay. Kow sifada koowaad may buu ahaa nimanka salaado ka khushuuceen, khushuuc alqalb iyo la fadeen, khuduuc jawaarixna wala fadeen. Labadaba in ma raay hubnana may buu ahaa xadidanaadaan dhaqdhaajo wal salaado ku baxsan inay dhaqdhaaqna, mashquul kastana isku ilaali hindhoo jeeni meelu isa ka tuk sajido fiiri waxyaabaa la fada ku midate. Ilaahi subxaana wa tacaala amaan in Nabiyullaahi Zakariya iyo qosi may ka amaan inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Khayraad digaan digaayeen, waana yoonatay kheerka iyo barakada orodan yaa la fadaayaan ee qaabkan ku obsaneen caabudaayeen waanunayn khushuuceen Ilahi subxana wa taala. Marka khushuucaas in laka dadaalo waajiba, maadaama insaanka daciif ee hilmaanka oy koro. Marka lanka haddii oonatay ataxiyaadka dhexe ku taba, maadaama rugno ahayn ataxiyaadka dhexe, in may la faday sujuudu sahwi la kohe jabran linisyaani may kabangata hilmaanshi hab hadan ismarka hadan sujuud sahwi hilmaama lankaasi lan eed muqafal aw xaqiiqatan gaflad badan ka jaro, laakiin salaada ansaxo walkay ushanagaw ma jiraan insha Allahu tacaala. Salaadasi salaadna ma hanagaw, salaadan ansaxaas mayle nugusaangay gabe walaa isku tabi nugusaanto leeg ama salaadis taam waay. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkan way rajay insha Allahu tacaala jawaabtuun inuu seedan fahmi. Sheekhay, saa'ilkan kalena maylaya: sheekhay, salaadooyinka oo shanta salaadade anta badan may ka gududay waqti oo tukuday, laakiin salaado salaasuwa iyo eeda indhibaas hundurmi ila tabaas mahakaw badana may booha may tukuday lamasaa hundurmi ilaa lamasaa hiraama amala deere. Markuun salaada soyti ana lamasaa tukudow may leraayis ansaxaase, hundurmi ana ku dayawna xukun jamay oo salaadun markaas ana ku dayaw?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lankaas walaalke horta afar salaad kalba is waqtijo tukada lan wal bilaawangu Ilaahay may ku tuugana wala ku dhimano culays ku saaran Ilaahay dhamaystir, gaaraan salaada subax owsaata ku waadahay. Tan lamaad, lankanti dhalinyaro ii shahawaad iyo badan may la raay nawaasicaad iyo kala badan Riimka ma er jaray langa ma eray la eray shan wal haad meele Ilaahay aakhiro walka warsadaw an alim ijeeye. Ma eray gaaljar iyo natay duhur meele wal iskala warsadaw an alim ijeeye. Meele gaaljarta duhurka amti gaale oo waraab hordhaan iyo gaal waraabna darka maa ku bahaasa duhur ku tabale. Beeray asar meel iskala warsawn alanima ijeeye. Meele beerayta sagaalsaa beerta galaas markuus jiidantaas dar jiidantaas ka dar leyley iri hor mushun araas shibaalan oo jaanka ka jaro dhibsahayd. Irinjer i makrab meelis goosoo lama jer meel irinjer waa ro wali ha araasya mar ilaa begagley ka weerase sabeeg matar irinjer irin idka matar waa ro isbuuqeen rilanka salaadis may baday yugo ku basi hoolan kala dhigo fade markuu salaad asha matuko marmarna maaba hoolan kala dhigna matuko ishaada lay ka dare waayel isha meelil iska warsoo lama jeer meelay waayel dhahmoode marmarkaadi dhibaasa ishaada insha Allah inkastoo hatii lan rooni laakiin waayeelidii hore ishaan uma tukadi jirna leer meelay wehensay hiraawdka kale eray hiraawdkana silay kordhuuri wala galay. Marka waayele isha meele aakhire Ilaahay iskala warsoon alama jeer. Salaad subax i dhalinyaro meelaan dan lahaante salaad subax i dhalinyaro meele aakhire Ilaahay walka warsoon alama jeer. Meelay lanka dhalinyarada hoob hajeed galan wali fad hajeeda, hoob hundur galan wali fad hundura, hoob baahnaa galan mudi baahnaa, hoob wal aan galan walbadan foodan qaame Ilaahay heligi awoodin falayaro. Marka markaan koblankaasi dembi ka jara salaada waa salaad weyn. Rasuulka sal slam may baray lanki intii onatay salaad yar hunduraw lang may buaha baalahu shaydaanu fi udunayhi wa lan dhegdis shaydaanka kaadaya wa. Marka horta salaada waajib Rabbi waaye. Hoob iswalajan tukanan in galaayo la fade how lama saa tukadaa saa tukadaa horta salaadis isku ansaxaas galadaasa ka ansaxaas waajib rabbaani saaran laakiin siis kale khalad an ka jar. May kale kumid ah salaad waa dhibaato inta hamiinka maag intaaya kumid ah nin hamiinka mar hore jiifada ka taxdir niyeysada Ilaahay ogsiis galbijay kala. Rasuulka sal slam may baray man khaafa adlaja lanki obsadaw dheelmada waman adlaja lanki dheelmadona balagal manzila. Markuu lanku obsi Ilaahay ka yar haddii obsi Ilaahay ka jar fadna haddii salaad subax haddii adigo dagaleerafan muhundurfan walaa hundurahay obsida Ilaahay ka yar. Marka may faraana insha Allahu tabaaraka wataala inuu dadaal Ilaahayna tuug in hidaayasi cibaadaadkan fududaay. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika ka ducaysada. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan kana maylayaa sheekhay may laka akhriye suuradaha laka akhriyo mayu rakacado oo sadiida oo witirka la tukado, salaada witirka la tukado oo sadiid rakacadoode suuradaha laka akhriyo qur-aanka laka akhriyo mayu?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Witirka uutiruu ya ahla alqur'aani fain Allaha witrun yuxibu alwitr ila rey salaada anka fadl badan kumid bacd alfaraa'id firidooyinku bacdi yo anka fadl badan. Rasuulka sal slam baray afdal salaati bacda alfariidati salaat lleyli waa may ed baciidan ku ataa can iriyaai wasumca is dheejida tusa idan ku dheerta xillo oonatay barka badan waay. Wa qur'aan alfajri ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda wa min alleyli fatahajad bihi naafilata lak casaa yabcataka rabuka maqaama maxmuuda. Nabi Maxamed lan dardaarami iyadan baraka badan. Marka witirka sideed ragcadood ka dambeyta qur'aankaas walka akhriyi karo, laakiin rasuulka ma badanaayay ama laazimaay bal ahri kore sabxisma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa Allahu axadun. Sideed suurada rasuulka badanaay tan into laka akriyay qul yaa alkaafiruun, tan lamaadna laka akriyay qul yaa alkaafiruun, tan koowad sideed ragcadood tan koowad sabxisma rabbika alaclaa laka akriya, tan lamaadna qul yaa ayuha alkaafiruun laka akriya, tan saddexaadna qul huwa Allahu axadun iyo laka akriya. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya ana mayba la noole qoom oo un tukudaana un salaadan yaa la noola dhowr marna in sheegay inuu tukadaan maana ma tukadahayaan. Marka inbinawta ini aan walayo karyayan qoomkaas an la nool idaasin gurug laga karyaw dadkaasoo nahay in tukadaan walayo karya inaan aam inbinawta. Saasoo kale lantu wala karyaas oo islaantu wala karyaasana Islaamayan in tukadaano yana walaya karaas aamo kore inbinawta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada taariku salaadka asalan, xukmu taarika salaad khilaaf oo bayna alculamaa'i iyo ku jara, ma iska haysana gaalo iyo gaalo ma ah. Almadhab araajix cindana, raajixga madhabka inka xoog badan orodan, taariku salaadkaas haddii mucaanid ahayn, jaxuud, diidmo iyo inkiraad haddii injarna, la muslim ah. Anka muslimkan wala is gooren wal aame, wal iskariyan wal aame, mayla raaci horta in wal is gibirtaaso taariku salaadka wala kariyan in la aamo isku binaawta. Dadkan in wal iskula aamo laisku noolada binaawta, laakiin may fadlo badan aha in laku dheerado, laku hijriyo. Sidee taariku salaadka mujrim weyn waay, dembiili weyn, Ilahay roiska weyn waay. Bal aktaru culamaai ama bar culamada kumida ma erna, saxaabada nabad laha ku bilaabo ilaa yowmina hada in gaal ay qaba ama inkiraad lahaati ama wehensi lahaati mishal qaadeen lankadi mar usaagto, faman tarakaha faqad kafara. Marka lan noocaas Ilahay ka kufri la aaminsan yihiyo culamada badi qaban, Imaam Axmed Xambal say ilaa saxaabadii, laa yamlikuuna shafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdan. Cahdigaas shanta salaadood laka fasiray, bacd mufasiriin ka fasiran. Marka mawduucaas khatiir waaye, may faylaan badana taariku salaadka in ada ku dheerata, maana la degna, maana la noolana, inaad meel raay waana goyta walba cilaaqaysan dhanban ilaa lama arrimood haddii jarta. Ma laba arrimood may waa inaad yooba anbaahanta qaraabadii oo cashiirada meelka ka noolaas male, lankale ka garab wado male, yooba anbaahanta dhiba kinjiyahay usuu noolada korta. Cilada labaad mayba lan culmee mis miisan la waata mis mayba lan oo ahludiin waata, inaad dadkaasi adan ku dhabane marba ko tashkiilido wacdiido ada rajo ku qabta iyo hanuuna hadday hidaayadii dhamacaas ama gacantiiba adan baahanta usuu nooladaas laa maanic insha Allah, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekh, saa'ilkan maylaya: Cumar ibn Khataab khatama jiray Qur'aanka fi leylatin fi salaatihi, salaatuleyl, macnaha maduusu hal salaadood xamiinkii Qur'aanka khatami jiray. Xadiisaasee jar aragay, marka xadiidka sita xadiis jara waa wal suuqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab markaa akhriyaas walbadan xadiid laka aro xadiidkan hayna jiran af carabi la rakibi ah. To horta hoo balan la jeeda fi xayaati nabiy la jeeda xilligii rasuulka lan qur'aan khatamaayba ma jira, laakiin ma hoob qur'aan khatamaay la roona inti la hadidiyag ka ruma hoos ilan qur'aanka bershiib irka jari weli ma hadidiyana lawal maxfuudka baytulcizaga jari qur'aanka meel ku sheenay malaga Jibriil mar qeyb hadidiyay munajaman soo tooka tookay rasuulka 23 sin la hadidiyay. Idaa jaa nasrullahi iyo suurad kaamil inka dambeyti aayaadna may buaha wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kul nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaadkaas ma hadigeena inti rasuulka an Ilaahay an oofsano ku hor ayaama iyo hadigeen. Cumar Khadaab radi Allahu tacala anhu may beeray sidwalhaad in nabag walba nil rogo jeeni eri madi hadigaayan iyo markii nabaga la oofsaa in isdhawaayan eri aljaddu walkalaala wa abwaabu min arriba. Marka taas daraadiyeed to taaso tan lamaadna uu kilay qur'aanka Baqara laha ku bilaabay, Faatahay Baqara laha ku bilaabay, hatan berbanaasa la jeeye sidaas weele meel raay. Horta hanuu asxaabada man badanahay Cuthmaan ibn Cafaan iyo rigeedan dadaalaya jaran sadhamiga ku dhamaayo jaran. Mucdamu saxaaba qur'aanka may ku dhamaayo jarana 7 gee, qaar kumida mayba 10 gee, qaar kumida 30 gee, qaar kumida 15 gee. Lamba si tabartiisa ta is Ilaahay waafajiyey ya hayti dabiicadan durmaysna ata, laakiin asaalatan ma jarta yani maana aragna in Cumar Khadaab qur'aanka hamiinkaas khatamaayay hitaa bacda nabiy sal ly slam, rasuulka bacdiya may nooladay 18 sini nooladay. Ma geeriyooday Cumar Khadaab Dilxija dhammaad ah xajki laha kuwada nagaday sanadkii 23aad may geeriyooday. 18 sano, 10 sano kumid ah kaana khaliifata lilmuslimiin, Muslimiinta khaliif show ahay, khaliifkii rasuulka ahay. Marka taas daraadiye inti una taariikhda akriyaani inay taqriiban hata ana Cumar Khadaab inti an hata warshi gaba 40 sina ku wareegtay. Anoo 12 jar ahaya dheego bilaabay, an hata 53 jar. Horma dheegna Cumar Khadaaba quraanka hamiinkaas khatamay, horma dheegna in jartoona ma aaminsani. Marka taasa warkaasi xadiis noocaas waa la sheegay, xadiiska xadiis jarme luga alcarabiya lay naqda korma, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya, sheekhay, xadiidkii rasuulka ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, alcumratu fi Ramadaan kalxaji maci, cumrada la cumraysado Ramadaanka dhatisda cumraysado may lamid ee kalxaji maci. Marka cumradaasaytii Ramadaanka la sheegahay, bilo Ramadaan kaamil eto ama saxan tumunka dembiya lakweda, tumunka dembi xaji ayaa ambaxay cumradaas, ama Ramadaanka dhan min tuluuci shahr Ramadaan laha kubilaabo hamiinkan ka horeyd ilaa Ramadaanku dhamaas dhatee lakwede.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa'ilkaas oo eriyey rasuulka may ammaanay in loo cumraysado shaharka Ramadaan, wilo ma eray alcumratu fi Ramadaan way lamid ataa kalxaji maci, yani anoo layla xaja lamid ata er. Xadiidkaas saxiix waaye, kutubta weyn dhanka wada yaalo saan rajow. Markuun jawaabto may naqdaase Ramadaan kulli waay istihlaal shahr Ramadaan hamiin bilado istihlaal wal alla wali oo meel araay iri dhin heje ku dhin haddii iri iyo xidigtayna ghuruba la ere ama ufuul iyo la ere, haddii bel ataana istihlaal la ere hilaal, wal alla walaagi oo bariga ku koon duluuc la ere ama buzuuq, wali bariga luqad ahaan faa'iideeyaa buzuuq iyo duluuc la ere wala inta marka istihlaal shahri Ramadaan hamiin bila Ramadaan biladaas lagu bilaabo ilaa hamiinkii ciidi lagu deero, magrab lagu deero oo soonku ku dhamaado, shahrka Ramadaan ku dhamaado iyo cumradaas sidii eta. Ama alcashru awaakhir min Ramadaan inaad ka toosid cashru awaakhirka fadli dheeraad ay leeyihin, kulamaa sheegi fadli dheeraad ay leeyihin way acmaal soona fadli. Hatana leylatulqadirka haddii cumrada ka toosa min leylatulqadirka haddii cumraysat hatana kusii fadli badanta. Marka saadlay maaye si rasuulka Ramadaan erleeway bilaas 29-ka neetoy ama 30-ka leetoy, bilaas Ramadaanka gudaaji lanka cumraysada giyaatoy amiingaatoy nabaga adoo lahajeeda lamid at. Ilaahayna waafajiye dhammaantan, wallahu aclam.